Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaanka waxaa aada u gilgilay muuqaalkan idiin muuqda, weliba hadalheen badan dhaliyay. Wiilkan yarka ah qisadiisa ayaase maanta idiin sidaa, weliba aada idinkaga fajici doonto. Soomaaliduse Kenyaankii maanta waxay hoosta ka xariiqeen inay Soomaalidu tahay dad deeqsi ah, qalbi wanaagsan. Kenyaankii muuqaalkan ka falceliyay dhammaantooda aad bay u burureen, weliba jaceyl kal iyo laab ah ayay Soomaalidii u qaadeen. Falcelintooda inta aan u gudagelin, bal wiilkan yar muxuu yahay? Wiilkan yar ayaa wuxuu ka dhashay famil aada u danyar. Wuxuu ahaa wiil yar oo waxbarashadana lagu cadaadiya. Dhibaatada ugu weyn ee wiilkan haysatay ayaa waxay tahay markii uu ka yimaado waxbarashada oo gurigooda uu soo gaaro ma lahan wax TV ah. Taa ayaa wiilkan yar waxay ku kaliftay inuu isku bedelo derbi jiif. Gurigiisii ayuu ka soo cararay, kadibna wadooyinka ayuu seexan jiray. Inagoo og in lagu jiro guud ahaan dalka Kenya marxaladii ugu qabowneed sanadlaha, oo meeluhu qaar dalka uu ka da'ayo baraf sida halkan kaaga muuqato. Bal wiilkan yar miyuu u dulqaadan karaa shaarica wadooyinka aad og tahay xaalkooda, adiga oo bustaha ku jiro qabowga aadan u dulqaadan karin ayuu haddana wadooyinka seexanayay la ajli TV inuusan gurigu u oolin, hooyadiina danyar tahay aysan u awoodin inay u soo iibiso. Wixii la cunayay ayaa looq ku jiray. Wiilkii yaraa ayaase wuxuu go'aansaday inuu derbijiif iska noqdo inta uu ka helayo TV. Hooyadii dhashay ayaa waxaa ku dhacday hahooyan haharsan. Kadibna waxay soo raadisay ninkan idin muuqda ee Musiria la yidhaahda. Kadibna waxay la wadaagtay wiilkeedii inay baadigoobayso. Sawirkiisii ayay keentay. Wiilkii yaraa ayaa la raadiyey, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Kadibna waxaa la weydiiyey sababta ka dambeysay ee guriga iyo waxbarashadiiba uu isaga soo cararo, derbijiifna oo taa ka doorto. Wuxuu yidhi gurigeena wax TV-ya ma yaallo, taa darteed ayaan gurigii uga soo cararay. Muuqaal ayaa laga duubay, weliba ayadoo muuqaalkaa loogu talagalay Kenyaanka intiisa kale intuu Ilaahay wax siiyey inay kasoo falceliso, kadibna ee bal TV yar ee wiilka u gadaan si waxbarashada iyo gurigaba loogu ilaaliyo. Laakiin Kenyaankii ayaa 100% waxay bilaabeen inay indhaha ka dayaan, jixinjix iyo naxariisna toona aysan u gelin hooyadan danyarta ah iyo wiilka yar ee go'aansada hadduu guriga TV olin inuusan joogeynin. Laakiin muuqaalkan daawadayaashii waxaa ka mid ahaa ganacsado Soomaaliyeed ahna aabba Soomaaliyeed, dareemi kara dhibaatooyinka laga dhaxlo bannaanada amba derbijiifnimada. Wuxuu arkay cunugan yar, weliba wuxuu barbar dhigay ilmaha yaryar uu asaga aabbaha u yahay ee guriga u joogaan. Taa darteed wuxuu bilaabay in uu la xiriiro ninka layidhaha Musiria, kadibna ku yidhaahdo igu kaalaya goobteyda ganacsiga, wiilka yar ayaan rabaa inaan maanta surprise u sameeyo, weliba hadiyad qurux badan halkan aan ku guddoonsiiyo. Kadibna waxaa goobtii soo gaaray Musiria, hooyadii danta yareed iyo wiilkeedii derbijiif u noqday TV aana guriga oolin dartii. Kadibse maxaa dhacay? TV-gan ayaa hadiyad ahaan loo siiyey. Qiimaha uu ku fadhiyo ayaase kaa yaabinayso. Qiimo ahaan TV-gan waxaa la gadaa 24,000 oo Kenya shilina. Hadda waa ku dhowaad lacag $200 ah. TV-ga injigiisa waxaa lagu sheegay 32 inji. Guud ahaan muuqaalkan ayaa kadib markii baraha bulshada la soo geliyey, Kenyaankii oo idil way burureen, qalbiga ayaa gilgilmay, waxayna la yaabeen Soomaalidu siday u yihiin dad qalbi wanaagsan, naxariis badan, deeqsi ah. Hooyada ayaase ugu dambeyn ugu mahad celisay Musiria oo soo helay wiilkeedii oo mustaqbalkiisii iyo aayatiinkiisii god dheer ku sii dhacay, weliba noqon lahaa mid aan naftiisa iyo tan waalidkiisaba aan daryeelin amba aan horumar mustaqbal midna aan lahaan lahayn, weliba oo noqon lahaa mid nolosha ka dhacay, qamriyo cab ah, dulli ah, jokoraa ah. Asagii ayaa gacanta ku soo dhigay. Hooyadii ayaase ugu dambeyn waxay u mahad celisay ganacsadahan Soomaaliyeed. Bal waxaan rabaa muuqaalka qaybo ka mid ah inaan idinla wadaago, weliba qof walba oo ku nool magaalada Nairobi Ee u baahan electronic nooc walba oo ahaadaba, in aan maanta annagana aan ka farxino ganacsadaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha iyo dadnimada Soomaalida kor iyo saraba u qaadayba, weliba hadalhayn badan dhaliyay. Qiimahaas iyo sharafkaasna Ilaahay ka sokow oo mas-uul ka yahay ganacsadaha Soomaaliyeed, waayo waa nin Soomaaliyeed. Wax walba uu maanta sameeyeyna qiimaheeda iyo sharafkeedana annaga ayay noo soo hoyatay. Annagana waxaa maanta muhiim ah in aan ganacsadahan Soomaaliyeed garab istaag buuxa aan u muujino. Telefon haddaa u baahan tahay ganacsadahan Soomaaliyeed, qalbiga wanaagsan deeqsiga ah aynu maanta garab istaagno, aynu ka doonano. Wuxuu ganacsigiisa ku leeyahay waa toonka. Weliba telefon nambarkiisa ayuu afka ka sheegayaa. Electronic nooc walbuu hayaa, hadday tahay telefon, hadday tahay computer, hadday tahay fridgeyaal, all electronic nooc walbood u baahan tahay. Maanta aynu qayb libaax la ka qaadano garab istaagga ganacsadaha Soomaaliyeed. Bal marka hore sidee bay wax u dhaceen? Qayb ka mid ah muuqaalka, inkastoo muuqaalku aada u dheer yahay, inta ugu muhiimsan ayaan soo kookoobi doonaaye. Bal marka hore aayar aynu wada daawano.
Yes, wala nijui kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Ukiangalia huyo kijana alikuwa kwenye street, nilimpata kama anatumia mafuta ya ndege ile wanaita msi. Alafu kisha nikaweka kwenye mtandao, mamake akamuona kwenye TikTok, akakuja kumtafuta. Alipokuja kwa ofisi yangu tulimtafuta siku ya kwanza hatukumpata. Kisha nikitembea tu town, huyu kijana akaniona akakimbia kuja kwangu. Na nikapigia mamake simu akuja akamchukua. Lakini asua mamake alisema kwamba huyu mtoto aendi shule kwa sababu anakataa kukaa nyumbani juu ana TV ana watch, anataka akuwe na TV akitoka shule anakuja akishafanya assignment ana watch cartoon na vitu zingine. Na nilipoweka kwenye mtandao, na value ya TV wa pesa ngapi?
Hii TV ni ya 24.
24,000. Amemzawadi TV ya 24,000. Na pia ni jamaa, na mimi wacha nimpigie debe, anauza pia electronics, TV na vitu zingine. Wale watu pia wangetaka kuja wa kupromote sasa, kwa sababu wewe umejitolea, watakupata wapi?
Watanipata, nitapeana namba yangu.
Ndio, peana namba yako ya simu ya kazi.
Hii inaitwa Emirates Mall Business New Building.
Emirates Mall, Ruduri Avenue.
Tuko first floor.
First floor.
The shop TCL.
Huh?
And that
First floor, TCL.
Yeah.
Mheshimiwa, habari ya saizi?
Nzuri.
Nafurahi kukuona sana. Kuonanga sana. Sijaipata nafasi yako. Mimi ndio ubebanga hizi mali.
Wewe ndio unabeba mali?
Eh.
Hata wewe utambebea yake, amepromotiwa TV hapa.
Sawa, niko hapa.
Sasa sawa. Wacha tuongee. Ehe, peana namba yako boss.
07 14 68 65 14.
0714 68 65 14. Anauza electronics zote, onyeshe ndio waone. Anauza all types of electronics na amejitolea kwamba Asupport hiyo kijana.
Washing machine.
Kuna washing machines, kuna fridge, kuna vitu yote, na ningependa pia mkuje mpromote ndio arudishe ile amepromote hiyo mtoi.
Inkastoo muuqaalku aada u dheeryahay, haddana muhiimadda ayaa waxay tahay deeqsinimada Soomaalida lagu sheegay oo maanta Kenyaankii wada qireen, hoostana ka xariiqeen, dhammaantooda way burureen. Wiilkan yar ee idin muuqdana maanta wuxuu halis u galay inuu noqdo mid darbi jiif ah. Sababta ugu weyna ay tahay in gurigooda aan laga helin wax TV ah, goobta waxbarashada markii uu ka yimaadana TV uu isku madadaaliyey inuusan gurigooda oolin, hooyadiina ay tahay mid danyar ah, aysan awood buuxda u lahayn wiilka yar inay TV usoo iibiso. Nolol maalmeedkii ayaa jiira ku jira, TV yaa war u haya. Wiilkii yaraa ayaa si ugu dambeyn go'aansaday inuu iska noqdo mid darbi jiif ah. Ninka Musiiri layidhaah iyo ganacsadaha Soomaaliyeed ayaa si ugu dambeyn qeyb libaax la ka qaatay badbaadada cunugan yarka ah. Kenyaankii ayaa se dhammaantooda maanta ku burureen inay yihiin Soomaalidu kuwa deeqsi ah, aanan sidaa lagu soo koobi karin wanaagooda, qalbi wanaagooda, naxariistooda. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Soomaaliduse deeqsinimada lagu sheegayo adigu Maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa Faarax Macalin oo gaashaanka u daruuray UNHCR oo ugu dambeyn ku dhawaaqday xeryaha qaxootiga Dhadhaab qaxootiga ku nool in qeybo ka mida aysan u qalmin ama aysan xaq u lahayn in la siiyo raashiin. Muxuuse ka yiri? Bal afjooga looma adeegee, muuqaalkiisa ayaan isla daawan.
Kaalin soo istaag. Qaxootiga waxaan hadda ay sheegayaan UN-ka wax suurtagal eh ma aha, manaba dhici kartaba. Waxay leeyihiin qaxootiga dad baa ladan, dad baa ceenkane, dad baa dhexdee. Dadka ladan waa dad dukaama haysto, shaqaysto, ganacsi sameeyo. Dadka ganacsi sameeya 1000 qof bay ka badan yihiin? Maba gaarayaan, soo ma? 440-ka kunna waa dadkan oo masaakiinta ee, soo maaha? Ha, marka waxaa la yidhahda hii kitu inaitwa differentiated assistance, bwana DCC, hii kitu hakuna maana. I'll tell you why. Because the number of business people in the refugee camps, hata 1,000 hawafiki. Let's assume for argument's sake you have 1,000 businessmen who are running their shops there. And every one of them has got a family of 10. Let's say Somalis keep big families. That is only 10,000. The overall population of the refugees is 450,000. Now you remove 10,000 out of that. What are you left with? 440,000. Ukiambia hakuna chakula, ati utakuja, and they have nowhere to go. Hakuna kwari ya kwenda kuvunja mawe, hakuna mashamba ya kwenda kufanya kazi.
Haddaba toddobaadyadii ugu dambeysay ayaa qaxootiga Dhadhaab, hadday tahay Xagar Dheer, Dhagaxley, Ifo, guud ahaan qaxootigii deganaa ay sameynayeen mudaaharaad ka dhan ah UNHCR oo ku dhawaaqday qaar ka mida qaxootiga inay yihiin dad ganacsato ah, weliba taajiriin ah, aanan u qalmin in la siiyo raashin. Hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin ayaase wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka bedela aragtida ay ka qabeen UNHCR guud ahaan qaxootiga qaybo ka mida inay yihiin kuwa ganacsato ah, weliba aanan u baahnayn wax raashiin ah in la siiyo. Adiguse maxaa kaaga baxay? Maxaadse is leedahay qaxootiga waa looga qaban karaa, amba hadalka ka soo yeeray mudane Faarax Macalin wax uunbuu ka bedeli karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Saaxiibayaal, muddo 3 cisho ah hortiina maynu soo fadhiisan, adduun iyo xaalkiisa mashquul aawadii ayaase sababay inaan idinka maqnaado, laakiin aad baan idinkugu xiisay. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ishaartiisa u keen daro si guud aan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.